Waxaa ku filan in la yidhahdo Rabiic Almadkhali in la yidhaahdo waxaad kaga cudurdaaratay wadaadka ku naqdiyey baan annaguna Sayid Qutb ugu cudurdaaraynaa. Doctooro wuxuu ku qaatay Rabiic Almadkhali almulxid fi diin illah, wuxuu ku qaatay annukat cala Ibn Salax. Soo ma garanaysaa? Waa mulxid. Muxuu mulxid u yahay? Mushrikiintu qabaa inay muslimiin yihiin. Fannigiisi uu sheeganayay Rabiic Almadkhali buu dhex fadhiistay oo lahaa waxaan muxadis iga dambeyn xiix u lahaa, xiixdii baa loogu soo galay. Akariya kitaabka Micyaar waa matbuuc, hadda soo dejista Almicyaar limacrifati Rabiic bn Hadi Almadkhali biculuumi alxadiid annabawi, diraasa naqdiya liutruuxatihi fi doctora. Waagii dambe kitaab boqor uu yidhi Bayaanu Fasaad Almicyaar uu ka daba tegey. Waxaa iga qoseeya markuu cudurdaaranayay wuxuu yidhi dabcadii hore waxaan ku sheegay lay qaban maayo. Xilligaas sidaa aan sheegay kutubta qaarkood madbuuca ma ahayn, baxdiga ima dhammaystiray, kitaab hebel wuu cudurdaartay. Midda kale warkaad igu naqdinayso dabca horoon ka noqday weeye, ee duruusteeda aan jeedinahay baan ku sharxay, ku caddeeyey, khaladka aan gale ku baraarujiyey. Wuxuu ku eedaynaya wadaadka isaga noqday, wuxuu ku eedaynayaa wuxuu ka noqday ama meelo kale uu ku baraarujiyey in lagu eeday. Wuxuu waa khata, laguma eedayn karo. Asagu wuxuu ku eedaynaya Sayd Qutb. Qofka walaalkaa waxaad ku dulanto waa lagu imtixaanay adduunka, wax la ogaaday wey, iska ilaali. Qofka muslimka walaalka haddaad dulanto oo wuxuusan aad ku dulanto ood u garsoori weydo adoo garanaya, adoon dhimanin baa lagugu imtixaanaya, wax la ogyahay wey, iska ilaaliya. Tii uu asagu iska indhatiray ee uu Sayid Qutbi ku dulmay baa lagu qabtay. Wadaadkii iska lahaa Almicyaar wuxuu yidhi waxaan saradtu fiihi risaan yartaa maanan aad ugumaanan fafaaganin buu haddaan ku faagan la balaan dhigi lahaa, laakiin intan yartaa wuxuu yidhi saradtu fiiha fi awhaama wa takhliitaat addictor Rabiic fi taxqiili kitaabi nukat wamaa raqamu calayhi min tacliiqaat baan ku ururiyey. Markaasuu isagoo calaacalo wuxuu yidhi anu horta macsuumiihi, culimmaduna macsuumiin ma aha, nin walba waa khaldami karaa, warkaana waraan ka noqday weeye, midka kitaab kaleaan ku caddeeyey, middaa duruustii dambaan ku faahfaahayey howlaha. Marka waxaan leenahay waxaad kaga cudurdaaratay saaxib almicyaar ugu cudurdaaratay umbaa lagugu cudurdaaran Sayid Qutb, iyadoo warka hadda u dambeeyey ee aakhiru aqwaali uusan ku jirin wax tacani ah fi sayid. Wuxuu caddeeyey markaas khilaafatu Cuthmaan inay khilaafa raashida, ikhtiyaar mutlaqa lagu doortay, nin diineedoo wanaagsanna uu ahaa. Mar labaad wuxuu ka hadlay, mar saddexaad wuxuu ka hadlay Sayid Qutb saxaabadu inay ahayn xataa filjaahiliya dad macaadin leh oo dun leh oo maydhax leh oo qiima, ayagoo xataa gaalo mushrikiina inay dadka ka duwanaayeen. Kadib wuxuu yihi wanaagooda filjaahiliya yaa marka islaamka ay fahmeen ay ku sii socdeen. Nabiga soo ma annaasu macaadin khiyaarun fi ljaahiliyati khiyaarun fi lislaami idaa faqihu. Tii buu ka hadlay, wuxuu yihi walacalla haada wanaagooda fi ljaahiliya bacdu ما يفسر لنا وجود هذا الحشد من الرجال العظام في الصحابة في الجيل الأول في حياة الرسول من أمثال أبي بكر وعمر وعثمان وغيرهم. حتى علي ما شيء، حتى علي ما شيء الله إذا علي بكور مريه. Wuxuu yidhi wanaagooda hore filjaahiliya ayaa sii socdo ay ku darsay islaamnimo, kadibna waxay noqdeen kooxda adduunka ugu qiimo badan Nabi Maxamed la saaxiibta. Waxaa ka soo baxay saxaaba rag waaweyn oon la sheegi karin sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo keyrkood. Wuxuu yidhi min tilka alcusba alatii ikhtalaqat alislaama fatafataxat lahu waxamalathu wa kaburat bihi min gayri shakin wasaluxat. Idan wuxuu ka hadlayaa Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Cumar iyo ragga la halmaal. Hadalka asaga ah marka ee dabacaadka hore ku yimid ee uu ka xadfay ee uu ka soo reebay siyaasatulmaal marka la fiiriyo cahdigii dambe, xilligii dambe ee Marwaan uu ummadda xoog ku haystay Sayidina Cuthmaan maamulkiisa xagga dhaqaalaha iyo xeelka xeel magacaabidda xoogow way khilaafsaneed kana duwanay siiradii Abubakar iyo Cumar iyo Cali. War saxa weeye. Hawl ruux uu ka laabtayna looma qaban karo, dabco hore oo la nasakhay wax ku jiran looma qaban karo. Waxaa ku filan in la yidhahdo Rabiic Almadkhali in la yidhaahdo waxaad kaga cudurdaaratay wadaadka ku naqdiyey baan annaguna Sayid Qutb ugu cudurdaaraynaa. Doctooro wuxuu ku qaatay Rabiic Almadkhali almulxid fi diin illah, wuxuu ku qaatay annukat cala Ibn Salax. Soo ma garanaysaa? Waa mulxid. Muxuu mulxid u yahay? Mushrikiintu qabaa inay muslimiin yihiin.
Ilahay khayrkooda caabudaya ee qubuurta ku dawaafaya ee mushrikiinta ah ee qawaaniinta ku bedelay kitaabka Rabbigay, sunnada Nebi Maxamed iyo shareecadii, nimanka intay riixeen rooggii dastuurka qawaaniinta dhigta, agtiisa waa ka muslimiin. Ilahay khayrka ku wax u gowraca waa muslimiin. Mushrikiinta fi shirki alxaakimiya waluluhiya walrububiya fi kulli makaan agtiisa waa muslimiin. Idan ninka ma mulxid ba mise waa muslim? Waa mulxidun fi diin illah. Nin doctor wuxuu ku qaatay kitaabkii Annukat cala Ibn Salax, Ibn Xajar tacliiqiisa cala Ibn Salax buu yidhi waan taxqiijinayaa, diraasa wa taxqiiq, diraasa wa taxqiiq. Waa la daabacay kitaabkii. Wadaad baa qabtoo kitaabkii naqdi oo yidhi Almicyaar limacrifati Rabiica Almadkhali biculuumi alxadiis annabi, diraasa naqdiya liudruuxatihi fi doctora, Annukat cala Ibn Salax libni Xajar, diraasa wa taxqiiq. Ninkaas kitaabkiisa akhriya, waa risaalo yar. Khaladaadka iyo aqoon darrada wadaadka haysata, xataa fannigu lahaa mutakhasis baan ku ahay, mutakhasis baan ku ahay. Waxay Ibnu Qutayba wuxuu ku sheegay fi mukhtalif alxadiis masale muhiim jiddan wey. Wuxuu ku sheegay cinda ahli alcilmi saaxibu alfani alwaaxid idaa akhta'a fi gayri fannin laa yu'aakhad. Waxaa tahay matala adiib lugawi ah, masale tafsiiraad ku khaldantay, fiqi baad ku khaldantay, masale taariikhiya xogow aad ku sakatida, lagu qaban maayo, laguguna ceebayn maayo. Leanna saaxiba fannin waaxid maxaad ahayd? Adiib naaxi ah, sarfiilaad ahayd, ama balaaqi baad ahayd, naxwo naaxi baad ahayd. Abwaab kalaa tidhi xogow bal sheekh iska yar dhig, markaasaad ku bariiqatay, lagu qaban maayo. Mufasir baad ahayd, tafsiirka ku fiican, markaas waxaad tihi faqiih baan iska dhigayaa, markaasaad manhaajkii hawlihiis isku taabatay, masale weyn baad ku baraqsatay, lagu qaban maayo, waxba laga soo. Ibnu Qutayba ku sheegay fi kitaabihi Mukhtalif alxadiis, ka fiiriya: wa saaxibu alfani alwaaxidi laa yucaabu bilkhata'i fi gayri fannihi. Fannigiisi uu sheeganayay Rabiic Almadkhali buu dhex fadhiistay oo lahaa waxaan muxadis iga dambeyn xiix u lahaa, xiixdii baa loogu soo galay. Akariya kitaabka Micyaar waa matbuuc, hadda soo dejista, Almicyaar limacrifati Rabiic bn Hadi Almadkhali biculuumi alxadiid annabawi, diraasa naqdiya liutruuxatihi fi doctora. Waagii dambe kitaab buu qoro uu yidhi Bayaanu Fasaad Almicyaar, uu ka daba tegey. Waxaa iga qoseeya markuu cudurdaaranayay wuxuu yidhi dabcadii hore waxaan ku sheegay lay qaban maayo, xilligaas sidaa aan sheegay kutubta qaarkood madbuuca ma ahayn, baxdiga ima dhammaystiray, ee kitaab hebel wuu cudurdaartay. Midda kale warkaad igu naqdinayso dabca horoon ka noqday weeye, ee duruusteyda aan jeedinahay baan ku sharxay, ku caddeeyey, khaladka aan gale ku baraarujiyey. Wuxuu ku eedaynaya wadaadka isaga noqday, wuxuu ku eedaynayaa wuxuu ka noqday ama meelo kale uu ku baraarujiyey in lagu eeday. Wuxuu waa khata, laguma eedayn karo. Asagu wuxuu ku eedaynaya Sayd Qutb. Qofka walaalka waxaad ku dulanto waa lagu imtixaanay adduunka, wax la ogaaday wey, iska ilaali. Qofka muslimka ee walaalka haddaad dulanto oo wuxuusan aad ku dulanto ood u garsoori weydo adoo garanaya, adoon dhimanin baa lagugu imtixaanaya, wax la ogyahay wey, iska ilaaliya. Xadgudubka halis wey. Nabigu soo ma odhanin dembi Ilaahay cuqubadiisa oo soo dejiya ma jiro oon ka ahayn albaqyu wa qatiicatu raxim? Dunuubta Ilahay waa dhici karta inuu ciqaabta inuu kuu soo dejiyo, waa dhici karta in dib lagaaga dhigana way dhici kartaa, laakiin labadaa dembi dembi ooga halisa ma jiro in cuqubadiisa adduunka lagu soo dejiyo. Waa maxay? Xadgudub iyo qaraabogoysnimo, riximgoys. Waxay dhaheen Soomaali waa reero naareed, waana xadiid. Bakyiguna waa sidaa. Baqi waa maxay? Inaad adoo ruux u garsoori kara oo cadaalad samayn kara inaad kas iskaga indhitirto. Tii uu asagu iska indhitiray ee uu Sayid Qutbi ku dulmay baa lagu qabtay. Wadaadkii iska lahaa Almicyaar wuxuu yidhi waxaan saradtu fiihi risaan yartaa maanan aad ugumaanan fafaaganin buu yidhi, haddaan ku faagan la balaan dhigi lahaa, laakiin intan yartaa wuxuu yidhi saradtu fiiha fi awhaama wa takhliitaat addictor Rabiic fi taxqiili kitaabi Nukat wamaa raqamu calayhi min tacliiqaat baan ku ururiyey. Markaasuu isagoo calaacalo wuxuu yidhi anu horta macsuumiihi, culimmaduna macsuumiin ma aha, nin walba waa khaldami karaa, warkaana waraan ka noqday weeye, midka kitaab kaleaan ku caddeeyey, middaa duruustii dambaan ku faahfaahayey howlaha. Marka waxaan leenahay waxaad kaga cudur daaratay saaxib almicyaar ugu cudur daaratay umbaa lagugu cudur daaran Sayid Qutb, iyadoo warka hadda u dambeeyey ee aakhiru aqwaali uusan ku jirin Wax tacani ah fi sayid. Khulaasadu waa maxay? Sayidina Sayid Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu cinda Sayid Qutb waa maxay? Waa min akaabir asaxaabati, wa min alkhulafaa'i alraashidiin, wa min ahli baycati ridwaan, oo waa loo xisaabo nabigaa gacantii baycadiisa u qaada isagoo ku maqan Maka. Wax tacan iyo qadxi ana umuusan geysanin fii aakhiri aqwaalihi. Wixii horena waa maxay? Cafa Allahu camaa salaf, haddii uu ka toobadkeeno waa ka noqday bacda 12 caaman markuu jaanis helay. Kutubtiisa kale waxa ku qoran baana ku filan oo ammaan iyo wanaaga.